Taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli ka wada baraha bulshada olole ay ugu magac dareen Mahadsanid Madaxweyne, kaasi oo looga gol leeyahay in guri loogu dhiso Farmaajo. Ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed waa ka gadmila'dahay in Farmaajo uusan haysan dhaqaale uu guri ku iibsado, laakiin ololahan ayaa la aaminsan yahay ujeedkiisa inuu yahay sii haysashada taageerayaasha kooxdan. Markii uu soo baxay mashruuca guriga loogu dhisayo Farmaajo, ayaa waxaan baaritaan ku samaynay mushaarka iyo xuquuqda Farmaajo uu ka qaadanayo dowladda intii uu xafiiska joogay, maadaama qofka ugu sarreeya dowladda ilaa qofka ugu hooseeya ay yihiin shaqaale u shaqeeya dalka iyo dadka, dowladdana ka qaata xuquuq. Sidoo kale waxaan baaritaanka ku ogaanay xuquuqda maamuus ee madaxweyne Farmaajo uu dowladda ka qaadan doono inta uu nool yahay, kaas oo uga bilaabatay maalintii uu xilka wareejiyey. Xulashada wararka oo la hadasho xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka iyo bangiga dhexe ee dowladda ayaa ogaatay in madaxweyne Farmaajo bil kasta uu mushaar ahaan u qaadanayay intii uu joogay xafiiska lacag dhan 60,000 oo dollar. Sanadkii waxa uu dowladda ugu shaqaynayay 720,000 oo dollar. Marka la isku daro 63 bilood ama 5 sano iyo 3 bilood oo uu fadhiyay xafiiska ugu sarreeya ee dalka, waxa uu madaxweyne Farmaajo mushaar ahaan u qaatay 3,780,000 oo dollar. Intaasi waa keliya mushaarka Farmaajo uu ka qaatay dowladda intii uu shaqaynayay, kumana jiraan xuquuqaha kale ee madaxweynaha iyo lacagaha danaha kale lagu dabarayay. Xulashada wararka ayaa sidoo kale ogaatay lacagta uu xaqa u leeyahay Farmaajo oo uu qaadan doono inta ka dhiman noloshiisa, taas oo u bilaabatay maalintii uu xafiiska banneeyey. Xubnaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda ayaa inoo xaqiijiyey in Farmaajo bil kasta akoonkiisa gaarka ah ay ugu dhici doonto lacag dhan 25,000 oo dollar, taas oo ka dhigan sanadkii 300,000 oo dollar. Intii aan baaritaanka ku jirnay waxaan ku ogaanay in muddaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh uu mushaar ahaan u qaadan jiray 8,000 oo dollar, oo ah lacag aad uga yar tan uu mushaar ahaan u qaadanayay Farmaajo. Mushaarka Xasan Sheikh ee xilligaas iyo kan dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha dowladda hal mar ayaa la jaangooyey, waxaana la marsiiyey baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha wasaaradda maaliyadda ee aan la hadalnay waxay inoo xaqiijiyeen in mushaar kordhinta Farmaajo aanan la marsiin baarlamaanka, sidoo kalena aanan hal mar lagu soo darin warbixinta miisaaniyadda dowladda. Haddaba Farmaajo halkee ayuu uga jiray madaxweynayaasha ugu mushaarka badan qaaradda Afrika? Inkastoo kooxda Farmaajo ay aad u qarinayeen inta uu la egyahay mushaarka madaxweynaha, ayaa haddana xogtan laga ogaaday hay'adaha qaabilsan maamulka miisaaniyadda Soomaaliya. Waxay caddeynayaan in madaxweyne Farmaajo uu ahaa madaxweynaha ugu mushaarka badan qaaradda Afrika, isla markaana sanadkii uu Soomaaliya ka qaadanayay lacag dhan 720,000 oo dollar. Kaalinta labaad waxaa ku jira madaxweynaha dalka Cameroon Paul Biya oo qaata 620,976 dollar, halka saddexaadna uu ku jiro boqorka dalka Morocco Boqor Maxamed, kaas oo mushaar ahaan u qaata sanadkii 488,604 dollar. Haddaba madaxweyne Farmaajo oo ahaa madaxweynihii ugu mushaarka badnaa qaaradda Afrika shantii sano ee lasoo dhaafay, mushaarna u qaatay 3,780,000 oo dollar, haddana isagoo aanan xil hayn sanadkii qaadanaya 300,000 oo dollar, ma u baahan yahay in qaaraan guri lagu dhiso?